Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaah caafiso, Ilaah inta xanuunsan Ilaah caafiyo, wixii muraad muraadku Ilaah u sahlo. Maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 22-dii bishii 11aad Dulqaacid 1447, ku beegan 9-kii bishii shanaad 2026-da. Iiraan ayaa ka digtay in haddii la weeraro maraakiibteeda shidaalka ama kuwa ganacsiga uu gobolka holci doono. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in daroonkooda iyo qalabkooda uu diyaar yahay, ayna sugayaan amar keliya. Si kastaba ahaatee, maraakiibta Mareykanka iyo Iiraan ayaa isku dhacay, israsaaseeyeen marinka Hormus. Dhanka kale, madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo inay fuliso Iiraan qorshihiisa oo ahaa saddex: inay joojiso uraniumka, in uu Mareykanka cunaqabateynta yareeyo, in Iiraan ay marinka biyoodka Hormus ay furto. Dhanka kale, Bakistan iyo Iiraan, Bakistan iyo Qatar ayaa wada dhexdhexaadin in lagu heshiisiiyo Mareykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu in uu ku tanaasuleynin ka tanaasuleynin uraniumka Iiraan. Sida kale, dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Rubio, Marco Rubio ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar ee ka wada hadleen in gobolka Bariga Dhexe lagu soo dabaalo heshiis. Dhanka kale ayaa waxaa la sheegayaa in cabsi cabsi ay jirto haddii wadahadalladan ay fashilmaan ay dhici karaan dagaal. So xaaladda Bariga Dhexe ma sahlano. Warkaana haddana soo gaaray. So wixii oo war oo ku saabsan waa ina warkeena kale. Asalaamullahi calaykum, nabadiina.